Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay in hablaha agoonta ah ee ku nool gobolka Gabiley una baahan in wax la baro ay ka wasaarad ahaan kafaalo qaadi doonaan waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo hadalkani ka sheegtay mar ay ka hadlaysay kulan Arbacada 15-ka January lagu daahfurayey hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Gabiley, ayaa waxay sidoo kale xustay tirada hablaha agoonta ah ee ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu kafaalo qaadi doonto. Waxaana uu wasiirku bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan carruurta agoonta ah, gaar ahaan haweenka.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada, waxay bulshadu u baahan tahay inay dadka islaamkii isku tashadaan, maadaama aynu nahay dad islaama. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, mar labaad waxaan ballan qaadayaa hablaha agoonta ah ee u baahan in wax la baro inay wasaaraddu kafaalo qaadi doonto, haddii layga bedelo xitaa, oo aan qoraalkeeda kaga tegi doono 20 hablood oo degmada Gabiley agoonteeda ka mid ah, insha Allahu raxmaan. Marka aan noqdana aan xafiiska diiwaanka sekada ee gobolka Gabiley aanu kusoo diri doono lacagteeda biidni Illaahi tacaala bisha koowaad ee Janawari 2020.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.